Fanaanka da'da yar ee Sharma Boy ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu markaasi qalin yahay oo hadda markaasi dabcan uu qaliin galayo kuna sugan yahay dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in qaliinka looga sameynayo dhanka carabka kadib xanuuno kusoo laalaabtay dhanka carabkiisa. Fanaankan da'da yar ayaa dhowaanahan waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka, halkaasi oo markaasi uu ku qabtay showyaal ama masraxyo faneed gilgilay ee masraxyada magaalooyinka ay inta badan degan yihiin Soomaalida. Showyaashii uu ama masraxyo faneedyadii uu qabtay Sharma Boy ayaa waxaa kasoo qeyb galay dad badan oo Soomaaliyeed una badan dhalinyar. Fanaanka heesaha uu inta badan ku luuqeeya ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo dabcan ay xiiseeyaan da'yarta, inkastoo heesaha ugu badan ee waayihii dambe la dhageysanayay dabcan ay ahaayeen kuwo markaasi uu Sharma Boy qaaday. Si kastaba ha ahaatee, Sharma Boy ayaa la sheegay inuu dib uga soo noqday dalka Mareykanka oo horaan loogu tiriyay inuu markaasi u safray, isagoo la sheegay inuu dhowaanahan ama maalmihii dabcan aan soo dhaafnay uu ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya dariska la ah, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in Sharma Boy markiisii ugu horreysay uu ka baxay dalka Jabuuti baasaboor ahaan ama sharci ahaanna uu haysto baasaboorka dalkaasi. Waxaa markaasi dabcan la xasuustaa in markaasi Jabuuti ay ka mid tahay meelaha inta badan heesaha uu ku qaaday Sharma Boy. Heesihiisii ugu dambeeyay ee dabcan uu soo qaadayna wuxuu inta badan ereyadii uu sameeyey ka mid ahaa ereyga ama magaca dalka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, heesihii u dambeeyay ee uu Sharma Boy soo saaray ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi si aad ah loo dhageystay, xitaa gaaray ilaa iyo heer xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay ereyo ka mid ah heesahaasi adeegsadaan. Qofkii ama shaqsigii ugu dambeeyay ee ereyada heesaha uu ku luuqeeyay Sharma Boy adeegsaday ayaa waxay ahayd Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo arrimaha markaasi xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyadoona ereygaasi dabcan uu ahaa erey ah hoos kasi. Ilaa iyo hadda wasiiradu hadalkaasi waxay ka waday cid taqaana ma laha, laakiin in badan ereyada ku jira heesaha uu Sharma Boy ku luuqeeya ayaa waxay yihiin kuwo markaasi aad bulshada uga dhex gadma, si gaar ahna ay dhageystaan dadka dhalinyarta ama da ahaan ku da' Sharma Boy. Sharma Boy oo aabo Soomaaliyeed ah ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa inuu galay qalliin dhanka carabka. Waxaa xusid mudan in carabka uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirka ibni'aadanka, inkastoo xubinba xubinta kale ay kasii muhiimsan tahay jirka bini'aadankana meel qofka uusan huri karin ay dabcan jirin, oo dhammaan xubnaha qofka ibni'aadanka ee Alla subxaanahu watacaala uu ugu talagalay ujeedooyin kala duwan qofka ibni'aadanka kama maarmayo, laakiin haddana way sii kala daran yihiin oo xubno waxaa jira qofka ibni'aadanka la'aantood uusan dabcan noolaan karin, laakiin ay jiraan kumanaan kun oo dad markaasi ku nool dunida kuwaasi oo la nool in markaasi xubnihii jirkooda ay qeybo ka mid ah maqan yihiin iyo xaalado kale oo nololeed oo soo food saaray kuna aadan waxyaabaha markaasi lagu tilmaamo baahiyaha gaarka. Si kastaba ha ahaatee, qaliinkan kusoo boodka ah in badan ay dadka Soomaaliyeed u arkaan ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaanahan Sharma Boy uunan soo saarin hees, ayna heesihiisii dabcan ah ay ugu dambeeyay amaba kasoo muuqashada masraxyada dhowaanahan bay aada u yaraayeen. Lama xusin in Sharma Boy xanuunka dhanka carabka ah ee la sheegay inuu wajahayay ee waayihii u dambeeyay uu yahay mid markaasi ilaa iyo intii fanka uusan kusoo biirin ka hor uu qabay, inkastoo sanadihii u dambeeyay uuna ay ahayd markii Sharma Boy uu kusoo biiriyay fanka Soomaaliyeed aadna markaasi uga gadmay ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana da'yarta. Fankii hore marka loo fiiriyo, Sharma Boy kuma taagno qaabkii uu ahaa fankii hore ee Soomaalida oo qaab ka duwan ayuu dabcan la yimid, inkastoo isaga uusan ahayn shaqsigii ugu horreeyay uu heesidda qaabka loo yaqaana raabka ee haddana marka loo fiiriyo fanaaniinta qaabka raabka u hayso, Sharma Boy waxa uu ka mid yahay dadka loogu jecel yahay. Sanadihii u dambeeyay ayuu markaasi fanka Soomaalida si weyn uga soo caanbaxay Sharma Boy, isagoo qaada heesaha qaabka ciyaarka ama qoobka ciyaarka leh ee loo yaqaana raabka oo hadba kusoo bandhiga waxyaabaha taagan ee saameynta ku leh dhalinyarta. Waxaa heesihiisa ka mid ah heestii uu ugu magac daray Shahaadadu Micno Ma Leh Shaqaysta oo si weyn ugu baahday baraha bulshada ee sanadkii aan markaasi kasoo gudubnay ee 2021-da. Heestaasina waxay kusoo aaday xilli arday badan oo Soomaaliyeed ah ay imtixaankii ee sanad dugsiyeedku ka dhaceen. Sharma Boy ayaa sanadkii hore ku guuleystay bilada fanaanka Afrika ee ugu wanaagsan hobolada kasoo ifbaxay wadamadooda. Abaalmarintan oo lagu magacaabo African Entertainment Awards USA, biladaha magaalada Afrika ee Mareykanka ayaa Madadaalada Afrika ee Mareykanka idhaahdee ayaa munaasabadeeda lagu qabtay magaalada gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka. Ninkan oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ah ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in fankii hore laga gudbay oo casri cusub la galay. Waxa uu ku dooday in heesaha raabka ay yihiin waxa hadda laga xiiseeyo dunida. Sharma Boy ma aaminsano in hadal oo dhan uu yahay murti marka laga reebo aflagaado iyo cay. Wuxuu aaminsan yahay dabcan in hadal walba oo qofka ibni aadanka uu dhaho uu yahay murti, wixii aanan ka ahayn aflagaado iyo cay. Qofka uu wixii uu qofka fahmi karo aniga murti baan u aqaanaa. Maanta raabka iyo heesaha caadiga waxaan murti u aqaanaa, buu yidhi, raabka. Si kastaba ha ahaatee, Sharma Boy ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta raabkooda aadka loo xiiseeyo marka ay timaado Soomaalida dhexdeeda. Marka laga soo tago Sharma Boy oo uu caan ku yahay, fanaankan magaciisa dhammaystiran ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed, loona garan og yahay Sharma Boy. Dabcan hadalhayn aada u ballaaran ah ayay ka abuurmatay markii uu booqasho ku tagay Mareykanka, halkaasi uu kusoo bandhigayo saameyntiisa. Muddo hal bil ah oo Sharma Boy uu ku sugnaan doonay Mareykanka ayaa la filayay inuu laba bandhig ku qabto magaalada Minneapolis ee ku taala gobolka ay Soomaalida ku badan yihiin ee Minnesota. Fanaankan oo heesihiisa la arkay qiyaastii 3 sano ka hor ayaa horumar degdeg ah sameeyey. Waxa uu marar badan qabsaday hadalhaynta baraha bulshada iyo warbaahinta, isagoo u muuqday in waxyaabo badan uu uga duwan yahay dhalinyarta kale ee fanka. Dabcan waxaan markaasi Sharma Boy ah ama uu yahay fanaankii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo qaada heesaha caanka dunida caanka ka ah ee loo yaqaano raabka. Ha yeeshee fanaaniin kale ayaa uga horreeyay. Si kastaba ha ahaatee, noloshiisii hore wuxuu yidhi waa ay ka duwan tahay nolosha hadda. Adduunka horena waa uu ka duwan yahay adduunkan. Sidaa darteed dalkeenna waa uu ka duwan yahay sidii uu horey ahaan jiray. Sidaa awgeedna wax walba siday isku bedeleen ayuu fankiina isku bedelay. Mid ka mid ah sababaha ay dad badan ugu xiran yihiin fanaanka Sharma Boy waxaa lagu tilmaamaa heesaha uu qaado oo aad markaasi dabcan moodo in ay isdaba joog yihiin. In muddo ah dhowrkii isbuucba hal mar ah ayaa waxaa soo ifbaxday hees cusub oo uu soo qaaday Sharma Boy, taasi oo sababaysay ama loo sababeynayo sida ay u sahlan yihiin noocyada heesaha uu xusho. Waxa uu mar walba heesihiisa saldhig uga dhigay ereyga suuqeedka iyo hadalhaynta dhalinyarta ee markaasi taagan, sida uu isaga sheegay. Sidoo kale dhowaan ayuu Sharma Boy baraha bulshada ku sheegay in mar uu la joogay dhalinyaro ajaaniib ah ay ku xujeysteen inuu qaado raab, balse ay kadis ku noqotay. Isagoo sharaxaya sida xujadaasi uga baxsaday ayuu yidhi: "Raabka tooska ah ee laysku xujeysta ayaa meesha lala yimid, anigana waxba iima diyaarsanayn xilligaasi." Si kastaba ha ahaatee, Sharma Boy oo horaan lagu bartay in isbuuciiba hal hees uu soo saaro, taasi oo ku saleysan ereya suuqeedka markaasi taagan, ayaa hadda dhowaanahan masraxyada laga waayay sabab la xiriirta in hadda la shaaca laga soo qaaday in uu qalliin dhanka carabka ah galayo kuna galayo dalka Mareykanka. Fanaanka ayaa xogtiisa waxaanan intaasi kasii baahsanayn laga baahin marka laga soo tago in la sheegay oo kaliya inuu qalliin galayo. Aad baad u mahadsantihiin.